Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ay tacadiye u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxaa Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Aadan Khaasim oo Qoslaayo loo yaqaano.
Bekos, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Muqdisho qaarkood, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, howlgallada ciidamada AMISOM iyo xarigga loo geystay wariyaashii u shaqaynayay TV-ga Universal. Bekos ayaa hoosta ka xariiqay in AMISOM ay ku joogto dalka rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo intaa raaciyey in aysan AMISOM wax gaboodfal ah ka geysan gudaha Soomaaliya, xilli AMISOM la xasuusan yahay inay xasuuq ba'an ka geysatay islamarkaana ay u geysatay shacabkii ku noolaa gobollada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Hiiraan.
Tan kale, ciidamada AMISOM oo ku jooga mandate-ka ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowladaha dariska sida dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ay ka mid yihiin, maha ciidamo dalkan gumaysi u jooga. Waxaa weeye ciidamo u jooga dalka Soomaaliya inay kaalmeeyaan, mandate AMISOMna ku jooga, African Union, dowladda Soomaaliya inay ogolaatay. Maaha dal la gumaysta ma aha. Arrimaha ciidamada AMISOM kelimadda aad u isticmaashay kama dhicin dalkan. Xasuuq kelimadda loo inaad fahamtaan horta. Accident qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waa accident, waa shil dhacay waaye. Xasuuq waxaa la ummad dhan oo la laayay. Marka wariyaasha kelimadaha u isticmaalaysaan horta inaad barataan waaye. Accident waa dhacay, dhib baa dhacay, dhibkaasna dowladdu gacantay ku haysaa, AMISOM bayna kala xiriiraysaa, sida ugu dhaqsiyaa badan yaa loo xalinaya. Laakiin kelimadaha ay u isticmaalaysaan xasuuq barta macnaha ay ku fadhido. Xasuuq waa ummad dhan oo la laayay. Marka ummad dhan oo la laayay ma jirto, waa accident dhacay oo number yar oo dad ay ka dhacay. Marka arrintaasi dowladda gacanta ku haysa, waana sida ugu dhaqsiyaa badana loo xalliya insha Allah.
Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabayay su'aal ku aadanayd xiritaanka xafiiska Universal ee Muqdisho ayaa waxa uu yidhi:
Aan rabo inaan halka kaga dhawaajiyo waxaa weeye, dad baa waxay u adeegsadeen inay telefoon inta soo diraan layihahdo idaacad baa la xiray, wariyaalaa la xiray. Qof kasta oo dalkan dembi ka galo, ama idaacad ha ahaato ama shaksi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, dalka wuxuu leeyahay mu'asasaad wax xukuma. Ciidamo amni uu leeyahay, boliis uu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, institution uu leeyahay. Qofka haddii la xiro, dembi baa lagu xiraya, dembiga waa lagu ogaya, maxkamad baa la geynaya, maxkamadda ama dembi ay ku helaysaa ama waa soo daynaysaa. Yani wax weyn oo la siyaasadeeya maaha. Qofkana dembi waa geli karaa. Marka yaa la siyaasadeyn arrimaha markay wax dhacaan inaan dad siyaasiyiina uga fadaysan ee dalka aan loo horseedin fawdo iyo lagamana ogolaanayo. Qofkii dembigalena sharcigaa la horgeynaya.
Si kastaba ahaatee, ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa in badan waxay xasuuq ka geysteen gobollada qaar ee ku yaalla dalka iyo sidoo kale gudaha caasimadda Soomaaliya, iyadoo aanay jirin ilaa iyo iminka wax dabagal ah oo ilaa iyo iminka ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ay dhowr jeer warbixino ka dhana AMISOM ay soo saareen. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.